Kalsan TV waa codka shacabka.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Habeen Wanaagsan oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka Kalsan. Habeen wanaagsan, hadal iyo howraarsan, himilo toosan, hoygeena Kalsan kusoo dhawaada. Waxaan caawa, hadduu Allah awoodile ogolaado, barnaamijka kaga doodi doonaa. Taariikhduna waa 29-ka bisha Augosto sanada 2017. Mawduucuna wuxuu ku saabsan yahay nolosha Soomaalida ee marka laga hadlo miyiga iyo magaalada. Waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa, waxaana sidoo kale kasoo qaadi doonaa muxuu qofka reer miyiga ahi u baahan yahay si uu ugu noolaado miyiga, muxuuse qofka reer magaalka ahi u baahan yahay si uu ugu noolaado magaalada, maxayse noloshoodu ku kala duwan tahay, maxayse wadaagaan. Waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah oo halkan ila fadhiya oon aada ugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye oo ah nin aqoon-yahana oo Soomaalidu aada u taqaano, sidoo kale Cabdi Cumar Cali oo ka mida jaaliyadda Soomaalida ee UK, islamarkaana ka mida dadka aada ugu ololeeya arrimaha dowladda iyo sidoo kale mujtamaca Soomaalida ee jaaliyadda waddankan ku nool. Waxaa kale oo barnaamijka isna qadka telefoonka aan jecelahay inuu nagu soo biiri doono Cabdiraxmaan Rooble oo isna nin aqoon-yahana oo arrimaha saxaafadda aada uga faallooda. Qadka telefoonka ayaan jecelahay inaan dadka sidoo kale fursad u siino bal inay ka qayb qaataan aragtidooda ku aadan mawduucana caawa mi iyo magaalo. Waxaa aqoon-yahanada ila fadhiya iyo kuwa qadka soo geli doona dhammaantoodba ay ka hadli doonaan, hadduu Alla idmo, aqoontooda magaalada iyo fakarka qaarkood ay ka haystaan miyiga, ama aqoontooda miyiga haddii ay jiraan dad reer miyi ah iyo fakarka ay ka qabaan nolosha magaalada. Kusoo dhawaada, habeen wanaagsan. Marka hore waxaan jecelahay bal inaan fursad siino dadweynaha aan noo suuro gashay inay ka hadlaan arrintaasi, qaar ku sugan magaalada Muqdisho oo microfoonka aan la dhex qaadnay, kuwaasi oo aan jecelnahay bal iyagana inaan weydiino bal siday u arkaan miyiga iyo magaalada ayaa iyana inoo diyaar garoobaya hadduu Allah awoodilay ogolaado. Bal marka hore waxaan jecelahay inaan martida weydiiyo, miyi iyo magaalo maxaan ku fasiri karnaa labada nololeed? Waxaan ku horeynayaa Doctor Cunay.
Miyi iyo magaalo waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan. Miyiga waxaad u malaysaa in ay taalo nolol kooban oo qofka uu yahay xoolo dhaqato, qof le lo iyo ari, qof geel dhaqdo, isla markaasna arrintooda ay badan tahay inay reer guuraa noqdaan, adba meeshii naqa jiro, adba meeshii ma taqaannaa biyo ay jiraan inay wax u doontaan. Nolol iska kooban oo dhibaatadeeda le bay leeyihiin miyiga. Haddee kow waa meel xoolaha aan rabaayadda ahayn iyo kuwa rabaayadda waa meel ay ku wada nool yihiin oo aad u malayso nin walbaba inuu helo noloshiisa, oo kan reer miyigana ay ku khasban tahay inuu difaacdo xoolihiisa uu dhaqdo. Dhibaatooyin badan bay lasoo kulmaan, ama ha noqoto xagga biyaha roobka oo daaho ama xagga naqa ha noqoto. Laakiin noloshooda waxaad umalaysaa inaysan saas u ballaarnayn oo ay tahay mar la guuro oo la raadiyo nolosha meesha ay ku roon tahay, iyo mar meesha ay degan yihiin ay iska iimaansadaan oo xoolahooda iyo ilmahooda iyo xaasaskooda ay ku dhaqdaan.
Waay.
Marmarna ay suuragal tahay waxa ay uga baahan yihiin magaalada inay u soo aadaan, sida sokorta, cusbada iyo wax allaale wixii iyaga isticmaali lahaayeen oo ka dhiman oo aan miyiga laga heli karin.
Tafsiir fiican baad ka bixisay, Doctor Cumar, in miyigu ay tahay, Cabdiraxmaan Cunaaye, marka laga hadlo nolol adag oo haddana khatarteeda leh, oo xayawaankii la dhaqanayay iyo kii kale iyo kii dugaagga ahaa bay ku wada nool yihiin.
Rabaayadda ahaa Wada nool yihiin.
Waa fasiraad aada u macaan weye. Magaalada maxaad iyada ku tilmaami lahayd?
Magaalada wallaahi hadda magaalo markii la yidhaahdo, magaalo waa meel ay dad kala duwan degan yihiin, waa meel nidaam leh oo ay maamusho inta badan dowladaha hoose ay maamulaan, waa meel nidaam ahaan u qeyban infrastructure-kooda saddex zone: zoonaha residentialka ah oo ay dadka degaan, zone la yidhaahdo waa zoonaha warshadaha iyo ganacsiga, Ayay u kala qaybsantaa sideeda, taasoo u baahan nolosha magaalada inay hesho baahida ay u baahan tahay markaas, oo ah nal, biyo oo aysan miyiga lahayn,
Deegaanka. Waay.
korontadii, biyihii, gaadiidkii, bukaan socodkii, iskuulaadkii, maqaayadihii, hoteladii ma laha miyiga. Laakiin inta magaalaba magaalada kale waxay uga duwan tahay habka ay horumarka u sameynayso oo ay baahida dadka markaa meeshaas ku nool ay ma taqaannaa uga dhex qabtirayso.
Waay. Yaanan kaa dhamaynin, aad baan uga helay tafsiirkaad ka bixisay, waan kugu soo noqonayaa. Cabdi Cumar, miyi iyo magaalo haddaad ku horeyso, bal magaalo maxaad tafsiir ka bixin lahayd, sawirka aad ka bixin lahayd maxay tahay magaalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee TV-gan Kalsan TV daawanayso.
Mahadsantahay.
Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV iyo farsamo yaqaanada. Marka ugu dambeysana waxaan ku salaamayaa adiga Ayaan leh iyo Doctor Cunay.
Mahadsantahay.
Intaa kadib, waa mawduuc horta aada u wanaagsan, laakiin aada u qara weyn markii la yidhaahdo miyi iyo magaalo. Tafsiirkana kolley waxaan rajaynayaa inaanu gudaha u sii geli doono qaabka Soomaaliya ee miyi iyo magaalo ay u kala yihiin iyo waxa uu yahay, runtii inay macno badan ay yeelan karto. Inkastoo anigu shaksiyan aan aaminsanahay Soomaalida kulligeed ay reer miyi yihiinba, oo magaaladu ay tahay wax aada runtii qariib noogu ah markaad fiiriso ama nagu cusub markaad fiiriso, oo dhaqankeenu asalkiisa uu ku salaysan yahay reer baadiye ama reer miyi ku salaysan yahay.
Ama nagu cusub
Haddana kolley macno ayay kala samaynaysaa markii labada magac la kala bixinayay, macno loo kala bixiyey ayaa jirtay, oo dee waxaa ka mid ah sheekooyinkii magaalo joog xumo iyo oo la soo maray oo la samayn jiray waayadii hore, oo runtii dadku aada u daawan jireen TV-gii Soomaaliya waagii uu jiray ee dowladda jirtay laga fiirsan jiray.
Waa sax.
Waxaan ka wadaa marka haddii aan magaalada marka hadda u soo noqdo iyo sida dee uu sheegay Cunayaba, magaalo waa meel u baahan horta kow qofka ku noolaanaya inuu shaqo helo, oo helo meel uu shaqo tago, oo income helo meel uu ka soo gasho, ama ha noqoto isagu mid uu ganacsi ku samaysto, ama ha noqoto mid dowlad oo uu shaqo tago.
Magaalo.
Waa inuu horta helaa income inuu soo galaa. Halka baadiyuhu uu yahay mid qofku uu ku salaysan yahay oo ku dhalayo xoolo raacnimo, xoolahaasna ay yihiin waxa keliya oo canooda maalayo oo cabayo oo ku noolaanayo ama u qalnay.
Waay.
Laakiin kani wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay mishaar, wuxuu u baahan yahay ijaarkii wuxuu isaga bixiyo, wuxuu u baahan yahay korontada wuxuu isaga bixiyo, wuxuu u baahan yahay wuxuu noloshiisa ku maareeyo. Horta qaabkii nolosha ee shakhsi ahaaneed sidaasay u kala duwan yihiin.
Waay.
Qaabka deegaanna waa midka hadda Turcoy uu ka soo sheekeeyo, waa dee meel kala dambeyn iyo nidaam iyo dowlad hoose iyo ay ka jirto, oo canshuur qofkii laga qaadayo, oo hadduu shaqeeyo iyo hadduusan ganacsi leeyahayba canshuur laga qaadayo isagii, canshuurtaasna ay noqonayso midda lagu maareynayo deegaankaas iyo maxay ahayd maamulka meesha ka jiro.
Waay, miyiga.
Miyigii haddaan u galo marka, miyigii de waa taan horta kuu sheegayo, waa taariikhda Soomaalidu, waa meesha ay asal ahaanba sideedaba ay ka soo jeedo, oo dadka Soomaaliya waa reer miyi intooda badan ama gebigood baa la dhihi karaa, because qofka Soomaaliga maanta 70 jira ama 60 jira, asaga hadduu magaalo ku dhashay, aabihiisna kuma dhalan, awowgiisna kuma dhalan, asalka baadiya ka yimideen.
Aad iyo aad.
Baadiyuhu waa nolol runtii aada u adag oo saan aniga aaminsanahay nolol aada runtii aan is leeyahay, inkastoo qofku wax kastoo barta ay u sahlan yihiin, ka adag middan magaalada. Maxaa yeelay waa dadka jooga waa xoolo raacato. Sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed xoolo dhaqato maaha, waa xoolo raacato, oo de xoolihii ma aha mid fadhiyo meel degan.
Si fiican.
Sida hadda Yurubtan aan joogno waad ogtahay, xooluhu meel bay ku xaraysan yihiin, cuntaa loo saynayaa, manaafacaad ay leeyihiin, waa iyagii laftigoodii way nasanayaan oo meelay ku nastaan ay joogaan, waa la xanaanaynayaa, noloshoodii la kargaray.
Manaafacaad leeyihin, waa sax.
Laakiin halkaasi xoolihii way dhiban yihiin, dadkiina way dhiban yihiin, because dadkii xoolihii waa inay guuraan oy raadiyaan meelay xoolihii cunto ka helaan iyo biyaba.
Dhiban yihiin, dadkana waa dhiban yihiin.
Hadday halkan ka waayaan, haddana waa inay meel kale u guuraan oo biyo cunto ka helaan. Taasuna waxay keentaa in mar kasta dhibaato iyo ciriiri oo ku jiro qofka maxay ahayd xoolo raacatada. Waxaa kaloo intaa u sii dheer, isagoo aanan ogeyn maxay ahayday noloshiisu waxa ay xoolahani waxa ay caafimaadkoodu uu noqon doono, Isagoonan ogeyn maxay ahayd noloshiisa ay dambe waxay noqon doonto, biyaha sida uu heli karo, sida roob u di'i doono, in sanadkan uu di'i doono, in sanadka xigo uu di'i doono iyo in kale, iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan runtii ay soo fara saareen.
Iyo kale. Kayd iyo waxba aysan waaye. Waa mahadsantahay Cabdi Cumar, si fiican aad uga hadashay. Marka la leeyahay miyi iyo magaalo, marka sidaad uga u fasirteen waa si aad u fiican. Waxaan rabaa inaan markana u galno qaybtan ah inuu qofku miyi ku noolaado muxuu u baahan yahay, inuu magaalo ku noolaadana muxuu u baahan yahay? Doctor Cunay ku horey.
Wallaahi miyiga inuu qofka ku noolaado, miyiga insurance ma leh.
Caymis ma leh.
Caymis ma leh. Caymiska waa qabiilka. Haddii dariska ama dadka kale oo aad ku wada nooshihiin miyiga ay damcaan xoolahaada inay dhacaan, haddee qofka wuxuu ku qasban yahay inuu isdifaaco, hadduusan ku filana qayla dhaan uu samaysto. Waa mid.
Marka talo u baahan yahay.
Taas waa qasab, waayo markuu qofka magaalada joogo boliis baa joogo, sharci haa.
Waaye. Waa u galaynaa magaalada ku soco ayada ha.
Taas waa mid.
Waaye.
Midda labaad, ma haysto caafimaad wax la yidhahdo, oo haddii caawa ay xaaskiisa u mulayso, haddii ilmo ay u dhashaan, haddii ay caafimaad darra timaado iyo jirra wax la mid ah, wax gargaara uu markaas heli karo ma jirta hadduusan dhaqanka Soomaalida iyo waxaa la yidhaha traditional medicine, ee daaweynta habka dhaqanka dhaqameedka uusan helin.
Ma heli karo. Dhaqameedka. Waaye.
Saddex, waa ninaan hooy haysan, geed buu hoos jiifanayaa, mas baa cuni karo, wax walbaa ku imaan karo, mashaakila bahal kale ku imaan karo. Ma garad
Aqaladan waaweyn ee gabdhaheenu dhisaan, aqal Soomaaliga qof kasta ma heli karaad leedahay?
ma jira meeshaan aqalka Soomaaliga aad arkayso cidoo dhan ma deeqdo.
Lama seexdo. Waaye.
Aabbihii, hooyadii, ragga markay waaweynaadaan ayaga dibadda badi waxay u dhexeeyaan guriga ay jiifaan iyo meesha xoolaha ku xiraysan yihiin. Marka waa nasiib nin meel bannaana jiifo inay wax kasta la soo gudboonaan karto, ama bahal libaax ha yimaado, ama dhurwaa ha yimaado, ama wax kastaba ha yimaado, ama ma socdo ha yimaado, ninkan wax protect ah oo ka difaacayo oon xag Alla ahayn ma jirto.
Waaye. Waaye.
Saddex, markuu u baahan yahay inuu magaalo muraad uu ka leeyahay u tagana, masaafo dheer baa u dhexayso oo uusan gaadiid helen oo uu lugtiisa maalayo.
Waaye. Muxuu u baahan yahay marka inuu ku noolaado marka miyiga inuu ku noolaado?
Marka miyiga markii ay magaalada dhisan tahay, magaalada iyo miyigana xiriir ay leeyihiin, waxaa loo sameeyaa waxyaalo badan.
Ha.
Mar walbaba magaalada ragga mas'uuliyiinta ka ah caafimaadka, kuwa waxbarashada ka ah, kuwa xanaanada xoolaha mas'uuliyaddeeda qabo, waxay sameeyaan tiimam baxo ugu taga miyiga, xoolaha u daaweeyo.
Waxaas ma jiri jirin war dhow markaan dawlad helnay iyo ay bilaabatay, laakiin ka hor saan u noolayn iyo welina sidii aan u nool lahay.
Haa, hadda waa sidii aan u noole waxay iska ahayd nolol iskaashiga uu qabiil saldhig u yahay, oo nin walba meeshuu tegayo uu ka ag dhowaanayo dadka ay isir wadaagga yihiin, si hadday colaad ama wax kale timaado, waayo miyiga mar kasta colaadda waa joogto.
Ha. Xigtada yihiin. Waaye. Waaye. Marka waxaan u baahanahaa tiri caymis oo qabiilkii ah.
Haa, wuxuu u baahan yahay in caafimaad.
Haye, maxaa kale? Haddaan xoolo haysan ma ku noolaan karaa miyiga? Inaan xoolo leeyahay, in xoolo leey sooca markaas.
Kuma nool maya, waxaa ku noolaan kara keliya nin xoolo leh, xoolihiina waa kala badan yihiin.
Marka waa inaan caymis haysta oo aan tol leeyahay, waa inaan xoolo haysto.
Haysato oo haddaada intaas haysan miyi kuma noolaan kartid.
Haye. Ha, kuma noolaan karta. Magaalaan u galna marka.
Magaalada marka waa maxay? Annaga dhaqankan aan lahaan jirnay waxaa waaye magaalo waa magaalo, qofka magaalo ku dhashaa, qofka waa ka ilbaxsan yahay, qofka wuxuu helaa hooy, qofka wuxuu helaa wax uu qaato.
Inaan ku noolaado maxaan u baahanahay?
Laakiin qofka miyiga jooga laba qayb buu wataa.
Ha, magaalo maxaan u baahanay inaan ku noolaado?
Marka wax magaalo
Magaalo meesha miyiga aad igu tiri waxaad u baahan tahay caymiskaagii, waxaad u baahan tahay oo qabiilka ah.
ha magaaladii marka waxaad u baahan tahay ugu weyn inaad waxbarasho hesho, waayo aqoonta door weyn bay ka cayaaraysaa mustaqbalka noloshaada.
Waay.
In aad caafimaad hesho, ama isbitaal ama bukaan socod, wax kastaba ha noqdee, waxaa loogu magac daro arrimaha bulshada waa muhim, oo dowlad kasta ama meel kastoo magaalo oo laga shaqaynayo ay ugu muhiimsan tahay in arrimahaas ayaga ah oo ah wasaaradaha ugu liito. Mar haddaad maqasho wasaaradaha arrimaha bulshada, waa waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka, cadaaladda.
Waa muhiim. Intaas wasaaradaha waxa weye aan dhaqaalaha lahayn ay dowladda dhex gabto meel kasta ay joogto. Marka intaasna waxaa loogu talagalay in ay waajibaadka noocaasa miyi iyo magaalaba ay u gargaaraan intay awoodaan.
Waay.
Laakiin magaaladii waxaad helaysaa wixii oo idil. Magaalada nidaam bay leedahay. Markii aan anagu raacno, waayo anagu waagi hore aqoonteena saas uma sarreyn, gumaysi baa joogay, laakiin gumaysiga wuxuu sameynaya infrastructure.
Ha.
Annaga waxaa loo baahnaa keliya ku dayasho, wax lagu diyaariyey inaan raad raacno. Waayo hadda markii waagi hore aad ka fiiriso waddanka, gumaysi kala duwan baa yimid, waxbaa noola sameeyey, waxaa la yidhaha town plan bay noo sameeyeen, nidaam magaalada ku samaysan oo leh.
Magaalo sameeyo. Ha. Ha. Inaan ku noolaado arrintan miyiga inaad ku noolaato waa ii sheegtay. Qofka Soomaaliga miyi ku noolaanayo wuxuu u baahan yahay inuu qabiilna leeyahay, xoolana haysto.
Sax.
Marka labadaa mid ka mid hadduusan haysan kuma noolaan karo.
Kuma noolaan karo.
Magaalo inaan ku noolaado waxaan u baahanahay inaan waxaan ku xoogsada aqaan.
Waxa nolol Inaad aqoon yeelato oo saad Cabdi sheegayay aad ku shaqaysato, in aad ma taqaannaa heli kartid meel haddii caafimaadkaada wuxuu yahay aad u tagto, waayo hadduusan caafimaad jirin shaqo ma jirto, shaqaysan kartid.
Haye. Waaye. Ha. Waa sax.
In magaalo aan baahidayda ka heli karo haddii aanan
Saan ugu noolaanaya booskii qabiilka maxaa ii gelaya magaalada markaan imid?
kan waxaa kuu gelaya booskii law and order baa jira meeshaan, boliis baa joogo, maxkamad baa jirto, qaali baa jiro.
Haye.
Haddii qof caawa uu gurigaada ama dariskaada kugu sokeeyo ku handado adoo aanan waxba yeelin, boliiskaa toos u tegaysaa, waxaad u sheegaysaa inuu qofkaa dhibaato kugu hayo, ayagaa ka adeeganayo, u yeerayo, ayagaa wareysanayo waxa meesha yaal. Hadday u baahdaan markhaatiga waa neighborhoodka, dariska, qofka waa laga qabanaya. Qof awood u sheegan karo haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad umahadsantahay Doctor Cunaaye. Cabdi Cumar, haye. Miyi inaan ku noolaado maxaan u baahanahay oo aad ku kordhin lahayd Doctor Cunaaye intuu sheegay? Magaalo inaan ku noolaadana maxaan u baahanahay?
Horta niyahow, waxaan u malaynayaa haddaan mid yar ku daro, anigii cunayaba waddanka wax badan aan ka soo maqnayn saan umalaynaa oo muddo badan oo fog qurba joogaan ahayn. Horta way fiicnaan lahayd dad cusub oo hadda ka yimid oo miyigii ka warhaayo, magaaladii iyo miyigii waa isku qasmeynaa leeyahay Soomaaliya hadde inaad keento horta barnaamijka ku fiicnaan lahayd, laakiin marka xigaad keeni doontaa insha Allah.
Waay, waa la heli doonaa, waa la heli doonaa.
Runtii saa u sheegay doctorkuba, miyigu qofku inuu ku noolaado waa inuu leeyahay xoolo inuu haysto, oo dee xooluhu waa kii ugu muhiimsanaa horta. Oo dee sida hadda kolley aan mostly la soconaba, qofku markuu dhasho ama markuu qaan gaaro waxaa la yidhahdaa xoolaha loo sameeyaa gooniye, si ama familigu ha isugu dardaro ama aabihii oo xoolo lahaa ha u siiyo ama maxay ahayde qeyb kale oo dadka ka mid ah lagu tabaruco. Laba waxyaabood oo muhiima ayaa runtii qofku markuu qaan gaaro loo sameeyaa baadiyaha, inuu loo dhiso oo loo guuriyo oo xaas loo guuriyo, iyo in maxay ahayde xoolo la siiyo oo xoolo gooniyo loo sameeyo.
Loo guuriyo. Xoola loo leexiyo.
Waaba noloshiisa koowaadba intaas waa meeshu nolosha uu ka bilaabi lahaa, waana qasab inuu helaa intuu nolosha ka bilaabi lahaa wey.
Waana qasab inuu helaa marka. Waay.
De inta hadduusan helin siduu u noolaado way adkaanaysaa. Secondly markaa taas markuu ka soo gudbo wuxuu u baahanayaa inuu helo noloshii kale ee ku xeerneyd, sidii assurancegii uu ka sheekeeyey adeer, oo aan aaminsanahay in laftigeeda hadda magaalada ay soo gaarto, baadiyihii aysan miyiga keliya ku ekayn burburka kadib.
Waay.
Laakiin haddana iyadana ah qeyb nolosha qofka ee bini aadanka ay halkaa ku nool ah, in dabeecaddii maxay ahayd meeshaa ka jirtay iyo dhaqankii meeshaas inuu barto waa iyada laftigeedu ah wax very hard, sidii xoolihii loo raacayay, sidii maxay ahayd biyihii loo shubayay, sidii maxay ahayday roobkii loo odrasayay waqtigu da'ayay iyo waqtigu imaanayo, waxyaabihiihaas oo dhan inuu noloshii oo qofkaas uu barto oo ku noolaan lahaa.
Waay. Waay. Waay.
Maalintii uu 20 gaarana guurkiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii oo ku nool nolosha baadiyaha halkaas ay ku salaysan tahay saan aaminsanahay.
Waay. Waay. Magaaladana.
Magaaladu completely waa ka duwan tahay, oo magaalada nolosheedu waxa qofku uu ku noolaadaa waa wuxuu xoogsado, wuxuu soo saarta asaga u shaqaysto ku noolaa. Shaqadii maxay u baahan tahay marka? Shaqadii waxay u baahan tahay kow, qofkii inuu xirfad yeesho oo helo xirfad uu barto, wuxuu ku shaqaysan lahaa inuu barto marka koowaad, ama ganacsi ha barto, ama wax kaloo dowlad uga shaqaysto ha barto, ama bangi ha barto, ama dhaqaalo ha bartee.
Ley. Waay. Waay. Waay.
Taasuna waxay ka caawinaysaa inuu qofkaas shaqaysto. Labo, wuxuu u baahan yahay saddex waxyaabood oo magaalada ka jirtaba qofka inuu helo: caafimaad, inuu helo biyo nadiifa, Inuu helo maxay ahayd waxbarasho.
Waay.
Dee waxbarashadii markii uu helo waaba tii uu ku shaqaysanayo oo hubkii u ahayd uu ku shaqaysan lahaa inuu soo helo.
Waaye.
Intaasuna markii, laakiin midda guurka iyo maxay ahayday magaalada kama jirto. Waa qofku inuu isdabaraa, waa inuu isagu guurkiisa samaystaa, waa inuu dhaqaalo u diyaarsadaa, waa inuu maalinta uu guursanayo isagu yahay qof diyaar u ah oo isbixin karo oo la bixi karo lacagtii uu ku guursan lahaa.
Aha. Waaye, aad baad u mahadsan tihiin. Miyigii marka waa nolosheenii asalkeedii. Doctor Cunaaye, waxaad ku dhalatay Xamar, waxaad ka mid tahay maanta marka la dhahayo Soomaalida magaalo ku dhalatay dadkooda ugu waaweyn oo la dhihi karo magaalay ku dhasheen. Weligaa miyi ma tag, nolosha miyiga wax ma ka taqaanaa?
Wallaahi anigu miyiga runtii sideedaba waxaa loo kala saaraa magaalo, miyi iyo miyi iyo magaalo. Magaalo waa taamka magaalada oo la degan yahay.
Waaya.
Miyi iyo magaalana waxa waaye dadka agagaarka magaalada ka ag dhow oo labada meel ka adeegto. Nina waa miyiga runta ah. Ninka miyiga runta ah hadda arrintu Cabdi xusay waa ay dhib badan tahay si ku guursado. Waxaa keena colaadda iyo geela la kala dhacayo waxaa ugu weyn guurka, oo wiilkan hadduu 80 halood haysto oo 90 lagu xujeeyo, 10 inuu soo dhaco ku dadaalaya. Dad baa u dhinto waxa isku oo qasab ay tahay yaradkaas lagaa qaadanayo haddaysan buuxin inaysan mataqaana suuragal ku noqonin inaad guursato. Nin walbaba ninkuu ka xoolo yar yahay dhibaato u maraa inuu guursado oo nolosha wax same waxaa sameexeeyo. Labo, waxaad miyiga arkaysaa markii magaalada laga reebo naag uur leh oo wax u gargaaray inta 9-ka bilood ay uurka lahayd aanay jirin, oo miyiga iyadoo xoolaheeda la joogto inay soo dhasho iyadoo ilmo wadata imaanayso, oo wax cajiiba oo iyada isdhalinayso. Marka problemka annaga takhaatiirta aan ka hadalna waxaa ugu weyn hooyada maha magaaladina waxaa la sameynayaa
Imagine marka xanuunkaas ayeeyaasha, ayayda, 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 saas dhibaataa soo martay.
iyada magaaladii waxaa la sameeyaa hadba awoodda dowladdaas ay leedahay iyo habka horumarka caafimaadkooda ay sameeyaan waa lala socdaa. Waxaa lagu leeyahay family planning ama qorshaha qoyska, pianificazione familiare u yidhaha Talyaaniga, oo islaanta maalintay uurka qaado sentaraa loo sameeyaa. Centerkaasay la xiriiriyay dadkii isku dabaqad maaha, dad baa saboola oo qadadooda khatar ay ku jirtaa, dad baa iska ladan. Marka meeshaas waxay dabooshaa waxyaalaha magaalada caadiga oo jiro oo la yidhaahdo shelter, qofka inuu meel horta ka haystaa.
Ha.
Laakiin waxaa la rabaa jaanta ilaahay marka hore marka soo geliyaan.
Laba, biyihii nadiifa ma cabaa, medication ma jiraa. Waxaa loo fiiriyo ugu waaweyn oo hadda xeryaha qaxootiga iyo markay dadka yimaadaan soo gala meel kastaba loo abaabulo loo sameeyo waay.
Waa lala hadal kari kara
Musqulo ma haystaan dadweyne ay intuu duurka u tegi lahaa.
Waay. Waay.
Waxaa marka waxaan ka wadaa arrintaas
Ha.
baadiidka
awlaadtan dhalanayso waxaad u malaysaa inay nasiib tahay, waayo ilmaha markay dhalanayaan qaabay u dhalaan baa jirto
in laga baxan loo baahan yahay
Waay.
haweenka.
Waay.
Markii si caadiya uu qofka u dhalayo oo si physiological oo madaxa soo hormarsanay iyo waa ka duwanaanaysaa markuu ama lug soo hormarsado ama marka Soomaalida lagu leeyahay waa umul raacday, badi waxyaalaha sababtu ah waxaa waaye
Ha. Aad iyo aad. Ha. Khatar badanaa ku timid.
oo ku jiriyaan diyaar.
ilmaha khatarta markay noocaas ku timaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qadka telefoonkaan siinayaa. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codku waa igu gaaban yahay.
Codkeyga ma gaaban yahay?
Hallo.
Haa, maqlaya.
Ha, haddaan ku maqlaa Roble. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waxaan rabaa, kolleyba waa ila socotaan jecelahay barnaamijka, arrintii aad la socotay mawduucan ka doodaynay oo miyiga iyo magaalada. Waxaan rabaa marka, maadaama qadka ka soo gashay, inaan ku weydiiyo, haddaan nahay Soomaali, waddankeena markaad fiirisay Soomaaliya, mi iyo magaalo maxaan leenahay waddankeenna? Xaggee mi aan ku tilmaami karnaa, xaggeese magaalo aan ku tilmaami karnaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Dadka meesha fadhiya, Cabdiraxmaan Cunay iyo Cabdi Cumar, labadiin waan salaamaya ayaanle iyo dadkana dhegeysanaya. Marka ugu horeysa, waddankeena waa waddan horta wadamiya waktigan xaadirka ah.
Inkastoo magaalooyinka qaar lagu sheego magaalo aysan ahayn magaalo, ay yihiin tuulooyin ama maaragtay deegaano ay dad degan yihiin. Markii Soomaaliya ay bilowday gobonimada la qaatay kadib, haddii aan soo qaato, magaalooyin baa si fiican u camirmay oo magaalooyin u ekaaday oo magaalooyin lagu tilmaami karo xoogaa, sida Kismaayo, Marko, Baydhabo, Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyne. Waxa kale oo ka soo hara waxay ahaayeen meelo ay qabiil keliya ama dad gooni ah oo isla ay ku nool sidii baadiyihii weynaado oo kale ah. Marka Soomaalidu badanaa waxay ka timid baadiyo oo qof walba baadiyo ka yimid, inkastoo la yidhaahdo Soomaalidu weligood baadiyo ku nool, taasi sax ma aha, waana taariikh galdan. Soomaalidu waxay ahayn dad ilbaxa oo magaalooyin ku nool ka hor intaanu isticmaarkii weynaa ee maaragtay qarnigii 15aad intuusan maaragtay bilaaban, isticmaarkii Afrika dadka looga daadguray intuusan imaanin ka hor, Soomaalidu waxay lahaayeen xadaarad lamida midda Carabta ka jirtay, sababtoo ah waxay ka mid ahaayeen imaaradihii ka jiray Carabtay ka mid ahaayeen. Marka magaalooyin badanaa jiray, laga soo bilaabo Saylac ilaa ay Kismaayo lagu tago, magaalooyinka xeebaha ku yaalla ilbaxnimaa jirtay. Baadiyahan dambe iyo reer miyadii nimadan dambe oo dadka ay u wada bateen waktigaas ayay bilaabatay. Marka magaalo
Maxaad marka Cabdiraxmaan, maxaad marka magaalooyinka aad tirisay aad u tiri magaalay noqdeen, magaalooyinkii kale ee dalka aada uga reebtay?
Sababta uga tegay waa iska caddahay. Horta marka ugu horeyso, magaalo maxaa lagu tilmaamaa? Magaalo waxaa lagu tilmaamaa meel dad badan isugu yimaadeen, maaragtay waddanka ha wada dhashaan, laakiin afarta jiho ee waddankaas dadka yimid ay ku wada nool yihiin, si nabad ugu wada nool yihiin, ku wada manaafacasanayaan, maaragtay wax kasta oo loo baahan yahay ay ku haystaan. Magaalooyinka aan hadda sheegay sida Kismaayo, Baydhabo, Marko, Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne aan u yidhi, waa magaalooyin ay ka muuqato dad badan oo isu yimid. Dadku markay isu yimaadaan waxay camiraan magaalo, dad badan ay isu yimaadaan. Laakiin magaalooyin waxaa jira dadka degan oo dhan ay hal qabiil yihiin, waxay u nool yihiin sidii baadiyo oo kale, waayo xadaa kala bara, qole hebel xaggay ku nooshahay, qole hebel dhinacaasay degan tahay, qole hebel dhinacaasay degan tahay. Qofka safarka ku yimaada ama raba inuu degana lama degi kariyo, sababtoo ah waa ku adkaanaysaa, way ku adkaanay in dadkaas la noolaado. Waana wax aan indhaha laga qarsan karin oo qof walba Soomaaliya u ogyahay. Muqdisho markaad dhex taagan tahay waktigii dagaaladii ka hor, markaad Muqdisho dhex taagan tahay ma dareemaysid meelaa ka timid iyo meelaa usocotay iyo reeraa tahay iyo deegaankaa ka timid iyo wax dan ka lahaa male. Xaafadaa doontaa dege, xaafadaa doontaad u Guure, xoraad tahay. Laakiin markii dagaaladu dhaceena xoogaa waxaa dhacay in dadkii qaar ka kala guureen. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxay u muuqataa iyaduna inay tahay magaaladii caasimadda ayada dadka o dhan ku wada imaan. Marka magaalooyinka kale oo dagaaladu ka dhacayna saameyntaa saameysay, sida Beledweyne oo kale hadda way saameysay, waxay saameysay Jowharay saameysay, Kismaayay saameysay, Baydhabay saameysay, markay saameysay. Hadda haddaad tagtid magaalooyinkaas kale, haddaad tagtid waxaad dareemaysaa in qabiil qabiilo loo kala degan yahay oo dadku aysan isku dhex jirin, aysan magaalo.
Thank you, Cabdiraxmaan.
Marka magaalo waxaa la yidhaahdaa markuu dadku wada nool yahay oo meel wada degan yahay oo wada camirayo. Hadda magaalada London oo kale ummado kala duwana ku nool, waa magaalo. Marka meelaha magaalooyinka haddaad tagtid waa meel dad kala, dadka waddanka ha wada ahaadaan, laakiin jihooyin kala duwan ay ka kala yimaadeen. Cid loo diidayana male, cid laga xigsanayana male, cid walba way soo degi kartaa, way ku noolaanay.
Waayo Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa marka aan ku weydiinaya waxay tahay, miyigeenna iyo magaaladeenna, marka haddii nolosheenii miyiga ee aan ku noolayn intii aan ka soo tagnay aan magaalada nimid oo aan magaaladiina la nimid dhaqankeennii miyiga, marka waxaad qabtaa inaan dib ugu noqonay dhammaan noloshii miyiga oo xitaa magaalooyinkii hadda ay sidii miyiga oo kale ay kala qaybsan yihiin?
Horta marka ugu horeyso, dadkii miyiga ku noolaa, markii miyiga lagu noolaa dadku waxay ku noolaayeen sida hadda Soomalidu waa badan nahay, waana been badan nahay. Markaa dhinac ka fiiris, dadkii miyiga ku noolaa waxay ku noolaayeen nolol fawda ah, nolol macnaha insaanka nolol aanu ku noolayn waktiyadii dambe oo dhan. Waxaa dadku qabiilku wada degan yahay, ninka qabiilka ka mid ah ee degan baadiyaha degan lagama celi karo dembiga uu gelayo, laakiin waa lagu difaaci karaa dembiga uu gelayo. Sidii ayagoo dadku ah ayay soo guureen, waxay yimaadeen magaalooyinkii.
Marka dabeecadii ay kula joogeen baadiyaha oo ahayd in reerkaagu dhibka iyo dhibaatada kugu difaaco, waxa xunna uusan kaa celi karin, ayaa hadda magaalooyinka dhan ka muuqda. Dadka la dilaayo haddaad aragtid, waxa waaye maaragtay qofka dilaayo waxaa maskaxda uga jira reerkaaga ku difaacaya. Laakiin dhaqankan xun ee hadda jira ee Soomaalida ku faafay, musuq maasuqa, dhaca, boobka, kufsiga, dilka, wax kala kama imaan, baadiyuhu ka yimid. Haddii baadiyaheena uu ahaan lahaa ummad islaaxsan oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaysa oo shareecada Islaam ku dhaqmaysa oo xeer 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 baan leenahay dhahan, wax ay xeer leeyihin male, waa xeer aan jirin. Waayo haddaanu Ilaahay ku xirnayn xeer oo Ilaahay amarkiisa aan laga dambeynin, waa wax shaydaan waay. Marka nolosha Soomaalida waxa dila waxa waaye, ayaan aan dhamaysto, waxa dila wax kale maaha, waxa weeye ayadoo maaragtay aan dadku lahayn wax kala dambeyna.
Waayo Cabdiraxmaan.
Kala dambeynna waxay ku timaadaa sharci, sharcina haddaanu jirin waxay noqonaysaa noloshii baadiyahana fawdo, tii magaaladana fawdo. Aada umahadsantihin.
Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinaya, aad iyo aad baad umahadsantaha fursadda qaaliga. Barnaamijkan waa sii wadanaynaa. Markana daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan fursad siino qaar ka mida dhegaystayaasha barnaamijka oo aan codadkooda ka duubnay iyagoo magaalooyin dalka ka mida jooga.
Reer magaal horta waxay yeelan kartaa micnooyin badan oo qof kasta bini aadana uu si u fahmi karo. Reer magaal waxaan u aqaanaa aniga qof waaye araga oo beled wax badan ku noolaa oo aragtiyo iyo nololo badan oo kala duwan soo arkay oo dadka u gudbin kara fikrad ama ra'yi horumar lagu suubin karo. Reer magaal iyo reer baadiyo waa laba walxood oo haddana isleh kanala duwan. Reer baadiyo waxaan dhihi karnaa oo la dhihi karaa reer baadiyo dadka miyiga ku nool, laakiin micnaha ma ahan inay ka aqli yar yihiin ama ay ka xun yihiin dadka reer magaalka isku sheegaya. Dad badanoo waxaa jira reer magaala oo reer magaalana aan ku dhahaya, laakiin xoogaa dhaqan magaalo uun qaatay. Soomaali hore waxay u oran jirtay dhar magaalo sida lagu qaato waa dhib yar tahay, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo waa dhib badan tahay. Marka aan ku soo koobo, reer magaal waa qof waaye araga oo gudbin kara fikrad horumar yeelan karta.
Maxaa lagu gartaa? Astaamaha lagu gartaa maxay yihiin qofka reer magaalka ah?
Astaamo male. Reer magaalku ma ahan in labis gooni aad wadato, inaad dhar gooniya xirato, in aad noqoto reer magaalnimo ma ahan. Dukaana tegaysaa, adna waad soo labisanaysaa, adna waan soo labisan karaa. Wax weynoo dharka ama labiska iyo u bedelaya ma jirto.
Aad u mahadsantahay maama.
Adigaa.
Reer magaalnimadu ma aha magaalan ku dhashay. Reer magaalnimadu waxaa waaye qofku inuu maaragtay barto cilmiga oo maaragtay magaalada wax looga qabsado, caqli uu ku maarayana uu leeyahay, kabacdina uu maaragtay isagana wax isu taro, ummaddana u gudbiye. Waxaan dhihi karaa qofka markay ayada wax sarto ummaddana wax tari kartaa. Marka reer magaalnimada aniga saxda ah oo aniga aqligayga aan ku cabiri karo waxaan is leeyahay taas waa.
Maxaa lagu gartaa qofka reer magaalka? Astaamihiisa maxaa ka mid ah?
La astaamihiisa qof edeb leh inuu yahay, dadka xushmeeya, jecel in loola dhaqmo maaragtay sida uu jecel yahay ummadda ula dhaqmo, adab badan, yaqaana waxa laga mudan yahay, qof hadal badan, qaylo badan oosa ahayn, qof markii su'aala la weydiiye ka fekera, qof aan hadal dadka caayin, dad aan maaragtay deriska iyo uron iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg bulshada uu kasoo dhex muuqda, waxtara oo maaragtay deriska iyo ummadaha kale iyo deriska ummadana waxtara uu la joogo. Waxaan is dhihi karaa meelahaas waa.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan oo ku magaca dheer Qays.
Qaysow, aan ku soo dhawo Kalsan TV. Ee su'aashan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta yaa reer magaala?
Reer magaal waxaan u aqaanaa qofka magaalada ku dhashay oo magaaladana ay ku barbaaray, wax walba ma taqaannaa magaalo laga helanay yaqaano, dhaqanka magaaladana yaqaano, oo ah qof degan oo bulshada dhaqanna yaqaano.
Reer magaalku dadka kale muxuu uga duwan yahay?
Reer magaal dadka kale wuxuu ugu duwan yahay, reer magaal waa qof ma taqaannaa oo bulshada si loola dhaqmo yaqaano, bulshada lala dhaqmi karo. Sheeg reer magaalkan isdibcad keeni karaan oo ma aha qof maanta magaalada ku cusub oo dadka reer magaalkan isfahmi karaan oo sheeg ducadaas leh.
Baadiyaha laftirkiisa ma laga hela miyaa qof reer magaala?
Kolley qof baadiyo ku dhashay, reer magaal qof baadiyo ku dhashay horta reer magaal ma noqon karo, sababtoo ah Reer magaal waxaa la qof magaalada ku dhashaa u naqaanaa, soo maha? Qofka baadiyaha markuu ka imaado magaalada imaado, wuxuu arkaa dhaqanka magaalada ee leedahay uu arkaa. Laakiin qof reer magaal markuu baadiyaha tago, kuwa reer baadiyaha dhahayaanba qofka waa reer magaal, magaaladii ka imaado. Ma laga helo baadiyo, waxaa loo dhahay qabtaa baadiyo magaalo ma aha, waa meel mi alla mi iyo magaalo ayna kala yihiin. Ana hadda markaa baadiyo tago waa la ceena, waxaa lagu ceenaa magaalada ka imaada lagu ceenaa, ninkaa reer magaal lagu dhahaa. Laakiin ninka markuu sheeg oo baadiyaha ka imaado aniga magaalada noogu imaadana, anaga waa ceenaa, waxaa dhahnaa qofkaas waa reer baadiye, waxa uma yaqaan. Marka waxaa keenayo sheeg kala duwanaanshaha dadka ee miyiga iyo magaalada. Adiga mudan.
Reer magaal horta waxay yeelan
Dadkii codadkooda ka dhiibtay ee aragtidooda quruxda badan ka dhiibtay markay ka hadlayeen mawduucan ah miyi iyo magaalo. Waxaan daawadayaal jecel lahay inaad xusuusnaataan barnaamijku ma aha barnaamij kala goynaya miyiga iyo magaalada, waa barnaamij isku xiraya miyiga iyo magaalada Soomaalida, oo ah nolosheennu inay sal u tahay miyiga, oo dhib iyo dheefba marka laga hadlo nolosha Soomaalidu miyiga ay ka timaado. Barnaamijkeena halkiisaan ka sii wadanaynaa. Cabdi Cumar, markaad dhegaysatay hadalladii Roble ee ahaa magaalooyinka waddanka marka la eego Soomaaliya guud ahaan in ay yihiin magaalooyin aad arkayso magaalo si kasta u kortana laga yaabo magaaladaasi inay weligeedba xilliga dagaalada markay dhaceenba magaalooyinka qaar ha noqdaan magaalooyin qabiil lagu sheego oo dadka kale ay ka qaxeen oo qabiilkii markaa meesha deganaa uu ku soo haray. Laakiin waagii dowladda iyo dowladnimada ka horba waxaa jirtay tuulooyin koray oo magaalo noqday, laakiin weli si kastay dowladdu u dhalatay xitaa dadkii kala qaybsan yihiin, oo laamiga haddaad dhinacan u goysana aad qabiil kale degan yahay oo qabiilkan uusan xitaa degi karin laamigu waxa ka xageeya, qabiilkanna sidaas si la mid ah ay dhacday. Marka markaad fiiriso meel sidaas ah, ma la dhihi karaa waa magaalo? Maxaase aad u bixin lahayd tusaale ahaan magaalo, maxaad siin lahayd oo ah aqoonsi oo aad dhihi lahayd waa in shuruudahaas laga helaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay muxuu ahaa ayaan le. Waan salaamaya Roble isagana runtii qodobo badan oo aada muhiim oo ku hadlay oo uu ka hadlay runtii. Maxaa yeelay waa hadda markii xasaaradda hadda jirto inta badan waxaa laga hadlaa dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo burbur ka dhacay. Ma aha reer miyigu waa xun yihiin, inay iyagu mas'uul ka yihiin.
Waay.
Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, markaad fiiriso maxay ahayday dhaca, markaad fiiriso qabyaaladda iyo qabiilka ku salaysan iyo laysku garab siinayo, markaad fiiriso waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan in ay ka yimideen dadkaasu baadiya. Waxaa dhacday laba qisaan kuu sheegaya oo gaagaaban oo Soomaaliya waxaan ku laabtay 1993-dii. Inkastoo rabin inaan da'deeda sheego, laakiin dadku waa iska garan doonaan.
Waay.
1993-dii markaan Soomaaliya ku laabtay ayaa waxaa jiray nin aan Beledweyne aan tegey, nin aan isku galaas ahayn, iskuulka wada dhigan jirnaa jiray, Maxamed Warsame la dhihi jiray, oo saaxiib ahayn. Iskuulka markaan aniga secondary iskuulka markaan wada dhiganaynay, gurigooda iyo gurigeena isu keen midow ahaa. Gurigeena waa seexan jirnay, waa ku wada noolaan jirnay, waa is wada joogi jirnay, waa iska taqaanaa Soomaaliya.
Waay.
Laba
Waa marba gurigaas meesha cunto karsantaa leedahay.
Maxamed Warsame marka anigu markaas Soomaali qolo uu ka yahay dee maanan aqoon, cidno mayna ii samaynaynin macno. 1993gii markaan ku laabtay Soomaaliya oon tegey gurigeenna, wixii ugu horreeyay oon hooyadii weydiiyey waxay ahayd, "Hooyo, Maxamed Warsame aawaan?" Ku iri. Markaas tiri, "Reerkii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre qaxay maad ka sheekeynaysaa?" Taa marka waxay kutusaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka oo hadda ka hadlaya. Waa run, magaalada Beledweyne aniga ku noolaa aan ka sheekeyn karaa, aan ku soo barbaaro intaan kula soo ekaan ilaa aan ka soo tago anoo yar inkastoon ka soo tegay.
Waay.
Laakiin haddana waxay ahayd magaalo multicultural ah oo dadku aysan qabiil isu kala saarin, oo dadku ay qabiil saaxiib ku yihiin, oo qabiil waxaan ka wadaa ay saaxiib ku yihiin, dan saaxiib ku yihiin, oo soomaalinimo ay saaxiib ku yihiin, oo wadaninimo ay saaxiib ku yihiin, oo ay wada ilaashanayaan qadiyadan guud ee dalka iyo ummadda iyo ay wada dhowranayaan ahayd.
Dan saaxiib ku yihiin.
Laakiin hadda waxaa timid sababta uu hadda eedda ugu saariyey ninkaa walaalkeen Roble ugu saariyey, hadda waxaa timid in qadiyaddii ay ku salaysan tahay yaa isku reer tihiin, yaa isku qabiil tihiin, yaa isleedihiin, in magaalooyinkii loo sidaa loo deganaa markii hore oo loo deganaa maxay ahayd kala duwanaansho uu ka jiray, maanta ay ka jirto in reer reer loo degan yahay. Waana xaqiiqi jirta wey.
Marka ninkii saaxiibka ahaa Maxamed Warsame ajnabi uu kaa noqday marka magaalada ka qax.
Ha, ninkii Maxamed Warsame ah ilaa hadda meeluu jiro ma aqaano, ilaa hadda waa raadinaya.
Waxaa ka soo wareegtay 93-dii ilaa hadda inta ka soo wareegtay waa dareemi kartaa.
Waa xanuun.
Meeluu ku nool yahay maanta Soomaaliya ma aqaano. Ilaa hadda baadidoodan ugu jiraa inaan helo, waana heli doonaa insha Allah, waa rajaynaya.
Insha Allah.
Hadduu barnaamijkan aan ka faa'idaystay imaqlayana, waa ila soo xiriiri karaa Maxamed Mursal meel kastoo jooga.
Aha. Way ku soco marka. Miyiga marka magaaladii maxaa kalifaya magaaladaas Beledweyne oo kale? Waxaa tiri magaalooyinku tiriyay ka mid ahayd oo aan xilligii dowladnimadu markay jirtay aanan laga aqoonin dhibaatadan jirta.
Ha, qisada kaloo yar,
Magaalooyin kalena waa laga yaqiinay oo dowladdu iyadoo jirto ilaa hadda ayay yihiin magaalooyin dadkii qabiilkii gudihiisa, qabiilka isla degan ee wada dhashay ayaan isku socon karin oo kale.
qisada ayaan isku socon. May, qisada kaloo yaroo, qisada kaloo yaroo rabo inaan ku daro waxa weeye, waan kugu beeriyey, waxa weeye isla markaa aan tegey, xilligaa aan tegey ayaa maalin maalmaha ka mid e anoo joogo xaafadda ayaa gaari nin walaalkee uu lahaa, baabuur waaweyn oo xamuulka qaada ayaa la dhacay.
Laakiin aha, haye.
Gaarigii baa waxaa lagu dhacay meel dambe oo magaalooyin ka baxsanaa lagu dhacay. Gaarigii marka la dhacay, nin ordayaa yimid, dhalinyaro socotaa timid oo baabuur wato. Waxaa la yidhi gaarigaa la soo dhicinaya oo meesha baa la kala carar, qorayaa la iisoo tuuray. Hadda weligeyna xitaa qoray kor uma qaadin, ma qabanin aniga xitaa sida loo riday iska daayay.
Waaye waaye,
Qorayga markii loo dhiibaa la yidhi soo bax, maxay gaarigaa la soo dhicinayaa. Waxaa aniga qoray saa u rido ma aqaano, qoray saa u rido ma aqaano. Markaa iri afkii ka soo baxday, wiil baa qorayga tiska wareejiyey, axabad igu qabta aniga.
ku cabsanayaa la yidhi.
Markaasaa la yidhi maya, war waxaan waxba lagu tari maya. Ninka gaarigii walaalkiisa la dhacay, baabuurka walaalkiisa la dhacay oo dhahayo maxay ahayd waxba qori si loo qaado ma aqaano, waxba lagu tari maayo, aan dilaa la yidhi kuligiisba dhaafaa inoo roon.
Qori ma qaadi karo. Waaye waaye, weli gaariga weliga koob shaah lagaa siiyey
Meeshaa marka waxaa ka dareemaysa, meeshaa marka waxaa ka dareemaysaa in magaaladii ay timid, ay magaalada timid, ay soo guurtay.
aad iyo aad. Tolnimadii miyigaa timid marka magaaladii siduu doctoorka hore u sheegay.
Itifaahimka marka faham la'aanta marka magaalada waxaa isqaban lahaa siyaasadii iyo miyiga isqaban.
Aha,
Ma aha macnaheedu inaan xumaan, ma aha inaan xumaan ula dan leenahay inuu miyigu xun yahay.
waay, ula dan leen. Waay waay,
Waa ognahay miyigu waa meeshii caanaha ka imaanayeen, waa meeshii hilibku ka imaanayey, waa meeshii maxay ahayday ay noloshu ka imaanaysay.
noloshu ku imaanaysa.
Haddiisan magaaladu ma jirteen hadduusan miyigu jirin, because caanihii, cawskii, biyihii, wixii o dhan baa kaaga imaanaya.
Waaya doctor. Aha, ha, waayahay. Qadka telefoonkaan siinayaa, hal qofaa ku jiraan umalaynaya, qofkaasaan aan siinaynaa telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, soo dhawo saaxib.
Magacay Maxamed. Niyahow, barnaamijka waa la socda, waa dhegeysanaya, barnaamij muhiim waaye. Waxyaabaha Soomaalida aan u badannahay dadkeena inaan ma taqaannaa iska wacyigelin oo laga wacyigeliyo waxa waaye dhaqankii miyiga iyo magaalada waa isku qatmay.
Mhm.
Wax badan oo miyiga yiilay magaalada markii la keenay dadkii waa isku wareereen. Aniga miyina waa ku dhaqmay, magaalana waa ku dhaqmay. Marka waxyaabo badan oo madax adeyg ah ama dadku inay garbaqaatayaal waxa la dhaha miyiga la dhihi jiro kaleeto
Mhm.
magaaladii yaa loo soo guuriyey.
Mhm.
Marka magaalada waxaa laga yaabaa qofka miyiga, qofka waxaa laga yaabaa haddii cara qabato ama qolo isku dhacaan inuu cidlo ama ma taqaannaa wax badan inaysan qaribmin.
Mhm.
Laakiin magaalada qofku markuu joogo uu macangagnimo ama garbaqaatanimo ama dagaal wax ay bilowdaan, waxaa laga yaabaa in wax badan qaribmaan. Tusaale waa baabuur shir galay oo 50 qof saaran tahay iyo baabuur shir galay oo laba qof saaran tahay.
Waaye, waan garan kartaa.
Farqiga u dhexeeya dagaalka iyo isqabsiga magaalada iyo kan miyiga.
Waaye
Waxaa laga yaabaa miyiga dadku markay isdagaalaan xoolo iyo beerna isku dagaalaan, labada reer inay kala gadoomaan oo qolaba dhinaceedii aado.
waaye, yaa markaad magaalada aad timid, miyi iyo magaalada waad ku noolaatay, maxaad kala kulantay magaalada oo miyiga aad ku haysatay?
Laakiin magaalada wax badanaa naga halaabay sida hadda Soomaaliya ka muuqda.
Maxaase magaalada markaad ka tagtay lumisay oo aad miyiga ka heshay?
Aniga magaaladan ku koray, miyigaan tegey. Miyiga markaan tegay yani waxaan dareemay magaalada waxaana dareemi jirin.
Hay.
Tusaale ahaan waxaan si deeply ahaa yani qabyaalada iyo dadku inay iskala xigaan, dadku inay kala sokeeyaan, qoloba qolo inay xigto, ilma adeer dhow, ilma adeerka kan kuugu xigo, yani waxaas miyiga lagu bartaa. Qofku markuu magaalo joogo waxaa laga yaabaa inuu barto dad badan oo deris yihiin, kulli waalid u taqaanid, qabiilkooda aad taqaanid, laakiin wax dana aadan ka lahayn.
Mhm.
Inuu kuu dhow yahay, inuu kaa dheer yahay, waxba inaadan kala jeclayn intay ku kala sokeeyaan labada qofood.
Mhm.
Laakiin markaa miyiga tagtid dabeecad kala taalo iyo bay-ad kaleeto, dadku say ku kala dhow yihiin lagu kala baraa. Yani adiga bay-addii xataa lagu barin, noloshii iyo si waxa wacyiga meesha ka jira ku baraayo.
Mhm.
Marka dadka waxaa fiican magaaladoo kaleeto hadda markaan joogno waa la wada ilbaxay, dadku waa wada reer magaal, laakiin maskixiyan iyo moral ahaan kulli weli baadiyihii ku dhegan yihiin dhaqankii ahaa.
Mhm. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waa fikradda aan ka rabna inaan isla fahano Maskaxiyan sida dadku u fakeraan markii qofku saameynta ay uu ku leeyahay noloshiisii hore marka laga hadlayo. Waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaana waad nagala soo qayb geli kartaa habeenada caadiga ah, marka waa soo dhawaanaysaa insha Allah. Walaal, waa mahadsan tahay. Doctor Cunaaye, miyiga iyo magaalada maxaa u dhexeeya? Ninku inuu miyi ku nool yahay, miyiga markuu ka soo qalin jibiyo jaamacadda miyiga tuulow yimaadaa, tuulada markuu ka soo qalin jibiyana magaalow yimaadaa.
Waagii hore horta Soomaalida hal arrin baa iskaaga qasan.
Haye.
Waa aniga aragtidayda.
Waayo.
Dhaqan iyo dhalasho. Dhaqan waa qofka meeshuu ku dhaqmo, ku dhashay, wax ku waxayso. Dhalashana waa isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Caawa aabbaha haddii Qoryooley loo bedelo oo iskariyaad Qoryooley ku dhalato, adigu nin reer Qoryooley baa tahay, accentigoodii baad leedahay, dabcigoodaad leedahay, dhaqankeeda, waayo waa ku dhaqantay. Laakiin waxaa lagu leeyahay isir ahaan ninkan wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan ama meel kale ama kanuu ka soo jeedaa. Marka hadday aamini lahaayeen dhaqanka iyo dhalashada, dhaqanka inuu horeeyo oo nin walbaba ninka isla dhaqmayn oo agtiisa qiimo ka leeyahay oo daris sidii waagi hore la arki jiray.
Aad iyo aad.
Anigu magaalaan ku dhashay, waxaan xasuustaa wax qabiil yaqaana ma jirin. Hooyada, habaryarta, eedo, abti, adeer, inta degan waxaanu isku soo wada dhaweyn jiray saas. Marka magaalo waxay uga duwan tahay miygii. Magaaladii haddee dawlad baa joogto, dhulka iyadaa bixinayso. Ma ahan qole hebel baan dhulkaa siinaynaa. Adigii baa shaqaystay, arji baad qoratay, dhul baan rabaa baad tiri, lacagtii baad dhiibatay, xaafad baa lagaa siinaa. Markaas la geed qaaday oo dawladda ugu tala gashay in dad la dejiyo.
Waayo.
Laakiin miyiga waa ka duwan tahay. Waa runo Cabdisuu sheegaya, miyiga dhaqaalahooda wuxuu ku xiran yahay xoolo ay qasheen haragiisa oo ay meel dhigtaan, subagii lulayo ay magaalada keenaan, xoolihii ama ha noqdo geel ama ari ama lo oo ay geystaan oo ay waxa markaas ay u baahan yihiin ay ku soo gataan.
Waayo.
Laakiin ninka magaalada joogay waxaasoo idil baahidaasi waa helayay.
Ma jiro.
Marka midda ugu weyn oo marka dadka kale waxay socota, awal iimaan baa jira. Ninka miyiguuba lacalla ku koray, xoog buu leeyahay, hawshiisa ugu weyn waa xoolihii oo la oodo, ceel la dhaamiyo. Waa nin caafimaad qabo, waa ninaan caadooyinka guracan haysan, sigaar cabayn, wax kale sameynayn. Marka dowladda Soomaaliya waxaa caado u ahayd ciidamada in laga qorto miyiga. Laakiin markuu miyiga ka imaanayo waa nin reer miyi ah, wuxuu u baahan yahay carbin, wuxuu u baahan yahay dishibliin, wuxuu u baahan yahay in la hago, la tuso nolosha. Magaaladii buu soo galaa, waxaa looga bilaabaya madaxa in loo jaro jalbixiir waxaa la yidhahda, ma garatay? Wuxuu baranayaa labiskii, wuxuu baranayaa inuu maqaayo tago wax ka cuno, wuxuu baranayaa
Waayo. Doctore, aad baad u mahadsan tahay, meel fiican aad wadaa. Bal aan siiyo dadka telefoonka, Axmed iyo Sibaaq, laba qof aqad ku jirtaan umalaynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed miya?
Ha, Axmed waa.
Soo dhowo walaal.
Walaalo, waa dhowaay. Aniga Axmed Rashiid aa lai dhahaa. Horta waxaan macnaha aad iyo aad ayaan horta barnaamijka aan oola socda, waana ku faraxsanahay. Walaalahayga inta labada qofood oo meesha fadhisay, ninka TV-ga oo ka socdo, labada qofooda waxaan weydiin rabaa horta ninka reer miyiga ah iyo ninka reer magaalka ah labaduba waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma kaste? Soomaaliyana markii la dhaho reer magaalnimada waxay ka soo bilaabatay Saylac, ka soo bilaaw ilaa xudunta Kismaayo, xeebaha ay macnaha dadka xadaarada leh meelaha ay degan yihiin waa Saylac, Berbero, Boosaaso, Muqdisho, Marka, Baraawo, Kismaayo.
Aad iyo aad.
Ninka reer baadiyaha ahna waa nin muwaadin Soomaaliyeed waaye oo magaalo iyo baadiin iyo miig waa isku dhaqan yihiin, waa wax macnaha oo difference ah ma jiro. Wadankan hadda annaga aan joogno dad baadiya degan iyo dad magaalo degan ay leeyihiin.
Laakiin miss Axmed, kama hadlayno farqiga xagga muwaadinimadooda. Waxaan ka hadlaynaa dhaqanka miyiga iyo magaalada. Magaaladuna dhaqan ay leedahay, miyiguna dhaqan uu leeyahay, iyo sidii laysku aqbali lahaa.
Dhaqan maga fiiri walaalka, fiiri, aan ismaqalna. Da meesha hadda annaga aan ku noolnahay, London aan ku noolnahay, dadaa baadiya degan, dadna magaalay degan yihiin. Ninka baadiyaha degan Annaga kaayna baadiyaa degan waa fogeynaynaa, waxaan leenahay reer baadiyo waaye. Nin magaalo degan oo muwaadinimaduba hataa ay ka yar tahay kan baadiyaa degan oo ka muwaadinsiyaa dhici karta. Ma kaste wax dhibaatada noo keenay ma aha yaan la dhihin ninka baadiyaha ka imaada keliya yaan la dhihin.
Waaya
Kan
wa ku soco.
Kan magaalada degan oo kan baadiyaha degan oo ka fiican, ka muwaadinsan yahay oo ka danqasho fiican aba dhici karta in la helo.
Waayahay Axmed, hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa i weydiin karta walaalkay.
Adiga weligaa mi iyo magaalo xaggeed inta badan ku noolayd?
Ani magaalana waa ku noolahay, miyigna waa ku noolahay. Baadiyaan ku dhashtay, xero oo geelaan ku dhex dhashtay weliba.
Luqadaada laakiin lahjadaada uma eka.
Uma aka, saasay tahay weliba.
Haddaan kula kabtamo.
Ya.
Nin waxaad u eg tahay aan weligii mataqaanaa Xamar banaankeeda tegin.
May, deglo aadan ku dhashtay ani.
Waaya Axmed, marka maxay kula tahay marka mushkiladda Soomaalida dhex taalla? Way badan tahay marka runta laga hadlo dhaqanka, sida hadda profesorku ka hadlay, waxay ahayd dadku inay meeshay ku dhaqmaan iyo meeshay u dhasheen ay muhiimadda siiyaan meeshay ku dhaqmeen, dhaqanku inuu yahay wax ka weyn dhalinyada. Markaad fiiriso marka wadankii, markaad dib u raacdo, waxaa jiri jiray ama jira ilaa iyo hadda dadkeenu inaanay is aqbalin oo qofkii lagu caayo reerkiisa ama lagu caayo lahjada ku hadlaya af Soomaaliga, nin kale uu leeyahay sidaan anigu afka ugu hadlaa ka fiican sidaad ugu hadasho. Nin kale leeyahay anaa kaa Soomaalisan. Mi iyo magaaladii khilaafkaas ka jiro. Markaad waxaas oo dhan fiiriso, kulligoodna waa dad Soomaaliyeed, laakiin caqliga iyo aqoonta ummadi leedahay magaalay taallaa oo ah waxaan ula jeedaa magaalay taalla, waxaan ula jeedaa dadka magaalada markay joogaan dhaqan waxay leeyihiin ka duwan miiga oo ah inay is aqbalaan oo ay noloshu ka dhexayso.
Ma
Marka sidee la isku waafajin karaa?
Waxaa la isku waafajin karaa horta aqliga adduunyada qofka bani aadanka ah nimaan aqli lahayn ma jiro. Ninka baadiyaha degan oo xoolaha dhaqana, ama geel ha dhaqdo, ama ari ha dhaqdo, ama lo ha dhaqdo, ama beera ha fashto, dadka magaalada joogaan badi waa caayaan. Ma kaste aniga kelmadeyda haddayd waxaan ku dhahay ninka baadiyaha degan laga yaabaan ku dhahay ka magaalada degan inuu ka muwaadinsan yahay, ka aqli fiican yahay, ka macnaha oo ixtiraam fiican yahay.
Inuu ka muwaadinsan yahay.
Markaas ilaan dadkii afkooda waxaas u batay ninka baadiyahaba deganba inuuba sember ou liito.
Waa run. Waa runoo dadka miyiga ugu badan dadka Soomaalida qur-aanka dusha ka yaqaana oo tarbiyada diinta soo maray miyiga inta badan ka imaan jireen. Waana mahadsan tahay Axmed. Sibaaq Axmed Sibaaqaan siinaya, waa mahadsan tahay. Qadka kalaan siinaya insha Allah.
Okay walaalkay.
Waa mahadsan tahay walaal, thank you very much.
Adaa mudan.
Hello, hello, asalaamu calaykum. Waan usoo noqonaya qofkaasi, waxaa laga yaabaa inuu ismaqli weynay. Waa soo gabagabaynaynaa, waktiga aada inoogu yar. Doctor Cunay hal kelmadaan ku siinaya, Cabdi Cumarna hal kelmadaan siinaya. Arrintan waxaan uga dan leenahay bal in ugu yaraan gabagabada barnaamijkan waa weynaan doonaa, dad badanna waa kasoo qayb geli doonaan insha Allah tacaala. Maxaad is leedahay marka miyiga runtaa laga hadlo, ninka miyiga ku jooga ee ama qabiiliga ah ee caymiskiisu qabiilka ahaa, ee iska dhaaf qabiil kale ee abtiyaashii hooyadii ka dhalatay u arka inay yihiin shisheeye, ee tol u yaqaana inta aabihiis mataqaanaa, tol wuxuu u yaqaanaa inta aabihii kasoo jeedo, laakiin abtiyaashu tol kuma jiraan dhaqanka miyiga, seediyaashii tol kuma jiraan, waana dadkii qoyskiisa ugu sukeeyey oo abtigii nin ka xiga qofka ma laha, seedigiina nin uga dhow ma jiro. Dhaqanka noocaasa markaa qofka yar ee dhalinyarada ah ee ku koray ee markuu dhowr iyo toban jir noqday qori qaaday ee dagaal ahliya galay, ee saad sheegtay hadhowna isagoo qabaliyadaas ku jirto dowladdii ay ciidan u qoratay, imisay qaadan kartaa qofkaas maskaxdiisa in laga dhaqo qabiilkii ku jiray ee lagu shubo inuu ummaddan oo dhan askari u yahay?
Arrintaas waxay ku xiran tahay mar walba horta dowladda jirto iyo qaabka ay u baraan ninka marka askariga laga dhigo uu marayo oo xagga dishibliinka ugu horeeyo, xagga ismaqalka iyo kala dambeynta. Waayo askariga 6da bilood marka carbinta la gelinayo waxaa loo soo diyaariyaa in la baro waxa waajibaadka uu leeyahay iyo waxa asaga uu leeyahay.
xuquuq leeyahay
Waxaan arki jirnay Waagan anagu ardada ahayn oo ama banaanbax ama wax lamida la sameynayay, ciidamada birmadka booliska imaan jiray. Nin awood u lahaa qori inuu gamo ama xataa haddii dhagax lala dhacayo inuu gaashaanka iskaaga dhiga mooye, waayo amar uma qabin. Waxaana loo sheegayay in dadweynaha ay ka mudan yihiin in uu badbaadiyo, in uu wax tuso, inuu wax u sheego. Marka askariga marka carbinta waxaa ku jirto in waxyaalo badan la baro oo magaalada uusan oqoon oo miirka caada u ahayd. Miirka caada waxaa u ahayd aargoosashada. Ma garatay? Ma aha saad adigu u sheegtay abtiyaalkiisa hadday wax ka dilaan, hadduusan abtigiis dilin in adeerkiis dilaya. Marka wax xeerayay ama ka celinayay ma jirin. Markaas wax walba focus wuxuu yahay qof baa inuu arso. Arrintaas waxa keliya oo celin kara waxay ahayd meel loo ogyahay keliya, meel qofkii qof dilo uu maray oo aan qof ka difaaci kara isin jirin baa wuxuu gacantiisa ku yimid. Taas lama siinayo. Arrimahaas door weyn bay ka ciyaari karaan in
Ninkii magaalka ahaa ee isla magaalada wax bartay ee siyaasadda galay ama reerkii miyiga ka yimid ee siyaasadda galay, qaarkood madaxda waddanka ku sarreysa noqday ee abaabul qabiil ka qayb galay, see qofkaas marka maxaa ku dirin kartaa? Ma madaxa miyigu ka yimid ama waa magaalada ka yimid?
Meesha dhibaatada ugu weyn waxaa waaye Africa waa one state one city. U fiirsateen meel kasta magaalada madaxda keliya dhisan, meelaha kale magac yaal waaye. Dadka deganaa dibadda laftigooda qaar waxay u heli karaan inay meelo gaaraan. Fikrada dadku hadda sheegay waxay degan dhaqdhaqaaqooda samayn karaan, meelo kale inay wax walba geeyaan, qalabkii qaadaan, doon qaadaan, wax waa ka ronaanaya, waayo waxay soo arkayaan culture kala duwan. Laakiin kii miyiga joogay mar walbaba wuxuu ku taagan yahay in wax aan dhammaanayn ku taagan yahay oo ah geed laga qaaday ilaa uu soo dhacsado in wax uu ka qaadanay qof wax dhegeysan.
Qofkani wixii looga saari karo dhaqanka meesha uu kala yimaado, nin magaalo ku dhashay oo magaalo ku koray oo ku batay ayaa qabyaalad isticmaalaya, nin miyi ku dhashay oo miyi ku koray oo darajo kasta dalka gaaray ayaa qabyaalad isticmaalaya. Xagee dhaqanka ka yimid?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu barta ku soo koobi lahaa Soomaalidu horta nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimada noo soo noqotay, alxamdulilah, laakiin in la is aqbalo. Adduunku waa aqbala ninka reerkiisa dhibaatadaas dhatiisa bada wax ka mid oo anigu markaan maxay waddanka joogay oo magaalada joogay anaka wax ka mid nin bada markuu guriga yimaado ciyaalka ugu horreeya badi badi ilig waa soo dayn jiray, maxaa dowladda soo saari jiray dareen markuu badi waa dhihi jiray badi markuu ku noqday cuqdad isagii isdifaacadkiisa oo ka dagaalamay iyada ilaa hadda jirta, laakiin markii loo orka iyo nidaamka iyo dowladnimada insha Allah inoo hagaagto, waxaan rajaynayna in dadkaas la aqbali doono laftirkooda.
Aad iyo aad. Maxaa laakiin qofka samayn kara qofka reer magaalka ee magaalada ku dhashay qabyaaladiisaha iyo qofka reer miyiga maxaa samayn kara?
Iyo iyagana waa inay aqbalaan. Fiiri, xasaabinka qof weli difaac ku jira, baadiyo yimid, baadiyo yimid, wasiir jooga, wasiir noqday.
Waa wasiir wasiir muxuu
Waxaa laga yaabaa wasiirka inuu noqonayo intuu xasaa'il badiyo ka mid tagaysan fogey oo uusan magacii magaalada laftirkiisa loo qabsan, laakiin haddii saas ayaan uu meesha yimaado laftirkiisii, waxaa laga yaabaa isla difaacii baadiyihii iyo dadkii uu arko inay yihiin dadka oo soo dhaceen, maxay la soo dhaceen noo sheekeynayso buu yimid oo la yaabay soo shafay gabadha la hartii iyo odagii iyo wiilkii kulli isagay dhaqanka taasi marka waxay ku beeraysaa qofka inuu difaac
Kii magaalka magaalada ku dhashay kii miyiga
jirto. Dadkan magaalada ka yimid reer baadiyaha waxay aaminsan yihiin inay ka karti badan yihiin dadka magaalada ku sheeg qoray. Haddii fiiriso kuma jiro waxaad arkaysaa Soomaaliya markay dib u dhacday oo waqtiyadii burburka hadda ugu dambeeyay aad dib fiiriso dadka la badaa ee gudaha ku laabtay Soomaaliya ku noqday kullu isagoo hadda way soo ka badi ku soo qoray ku soo qoray. Marka waxaad oranaysaa inay kaga dhiiran yihiin ama ay kaga dhiiran yihiin dadka tahay hadda wadanimo tahay ee dadka baadiyaha magaalada laga dhiiran laga yaabaa.
Maadaama miyiga ku badanahay taas sabab yeelatay siiso inay qayb badan yeeshaan.
Iyada macquul.
Waqti qaar barnaamijka jeclahay ayaan soo barnaamij wanaagsan waxaan ku doonaa habeen bal awoodda ogolada barnaamijka xiga oo aan jeclahay bal in bal awoodda ogolado inaan isna mawduuc kale ku soo qaadno oo aan uga hadli doono arrimaha nolosheena la xiriira. Intaynu kulli doono hadduu alla awoodda ogolaado. Anay martida kala qayb gashay iyo farsamayaqaanada telefishinka Kalsan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, nabadgelyo.